Ururka samafalka ee Dacwatul Islaamiya ayaa maanta qoysas tiradoodu dhan tahay 500 oo qoys u qaybiyey raashin samafal ah oo ay ugu talagaleen bisha Ramadaan. Kaalmada raashinka ah ayay soo gaadhsiisay hay-ad Turkiya, waxaana sheegeen inay 400 oo qoys oo Yamaniyiina isla berrito u qaybin doonaan raashinkan oo ay ugu talagaleen bisha Ramadaan. Guddoomiyaha waxbarashada ee hay-adda Munadamatu Dacwatul Islaamiya ayaa halkaa ka hadlay, waxaanu u mahadnaqay hay-adda Turkiga ee raashinka kaalmada soo gaadhsiisay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Annagoo ah hay-adda Munadama Dacwa Alislaamiya, waxaa deeq iftaara noo keentay hay-adda waddanka Turkey, Diyaana Waqfi Diyaana Fakey ah ayaa waxay keentay 500 oo qoys iftaarkoodii ama wixii ay ku soomi lahaayeen, insha Allahu tacaala, oo maanta aanu u qaybinay xaafadan Sancaani. Beritoolena, insha Allahu tacaala, waxaanu u qaybin doonaa dadka naasixiinta ah ama qaxootiga ah, Yamaniyiinta ah, 400 oo qoys, insha Allahu tacaala. Waa 900 oo qoys weeye. Waa kuwan walaalaheennii aan inoo keenay. Waxaynu u mahadnaqaynaa Alle subxaana wa tacaala. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Haynaga aqbalo camalka iyo hayna gaadhsiiyo bisha Ramadaan, haynagana aqbalo camalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.